Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena sideedaad aan ku qaadi doono CSS display and positions. Marka la joogo CSS-ka, waxaa ka ciyaar sidoo kale roles, waxaa ka ciyaar loo yaqaan display iyo positionska. Role waxay ka ciyaaraan marka la joogo styleka oo CSS-ka, role aad u weyn ka ciyaaraan. Example, marka la sameeyo waxa loo yaqaano structure ama responsive laga fakarayo, waxay ka ciyaaraan role badan ka ciyaaraan. Waxaan u soo loo yaqaan horta block iyo inline. Cashirkan waxaan usoo qaadanay HTML ahaan usoo qaadanay, just oo soo daray maadaama ay soo hoosgalayaan. As waxaan usoo qaadanay elementska blocka iyo elementska inline-ka hore ayaa usoo qaadanay. Block elements waxaa dhahnay waxay width gareeyaan ama ay buuxiyaan, isku buuxiyaan full widthka meesha ay parentooda ka haystaan. Hal parentigan hadduu haysto 200, haddaa h1 kelida qortid oo ku dhex qortid, xaraf ku dhex qortid, waxay la ekaa doontaa, waxay qaadan doontaa parentigeeda widthka qaadan doontaa. Waxaa kamid ah divkii kale, paragraphkii, h1kii, ulkii, sections. Waxaa kamid ah block elements yaa la dhahaa. Example, halkan haddaad ku qortid h1 ku qortid oo kale, widthka dhan ee markaas parenti uu haysto ayay isku fidi doontaa. Inline maxaa kamid ah? Inline keliya wuxuu isku fidi doonaa keliya qoraalka. Example, waxaa qortay inline qortay, h1 dhex qortay, asaga wax ka gala male, banaankaas wax ka gala male, parent wax ka gala male. Wuxuu qaadan doonaa widthka, wuxuu qaadan doonaa keliya meesha ku fadhiya keliya uu qaadan doonaa. Waxaa ugu caansan spankii oo kale, anchor tagii oo kale, strongigii imika ugu caansan. Horey aan soo qaadanay, mar dambe ku noqda ma rabo taasaa sameynaa. Marka insha Allah lagu noqdo ma fiicna, maadaama hore aan usoo dhigay, cashir dhan ka sameeyey, si real practice ka sameeyey, inaan ku noqdo micno ii keeni mayso. Marka course-ka soo booqo, soo daawo HTML-ka. Waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaan display property. Display property intaan hoos tagto block iyo inline. Weliba markii la joogo, maadaama elementska ay automatic u yihiin waxa loo yaqaano oo HTML-ka, qaarna block iyo qaarna inline yahay, elementiga ayaa sii xukumi karta oo CS ku xukumi karta. Dhigi kartaa block ka dhig, inline ka dhig aad dhigi kartaa. Waxaa soo haray inline block, none, flex iyo grid. Block waxaan dhahnay wuxuu isku fidiyaa parent widthkiisa isku fidiyaa dhahnay. Inline waxaan dhahnay wuxuu ka qaataa necessary widthka keliya, isagoo awood contentigu fiirinayaa, content intuu la egyahay keliya ka qaadanayaa. Inline block xoogaa yar wuxuu dhigan maa inline-ka, but wuxuu ogolaadaa, waxa luu yidhi widthka wuxuu ogolaadaa in lagu set up garay. Waxaa laga jeedaa wuxuu u dhigmaa waxa loo yaqaano inline, blockgan wuxuu ka sitaa. Marka asagoo inline-ka tixgelinaya, blockgan tixgelinaya, wuxuu sameynaa widthka iyo heightka inuu ku fadhiisto. Badan la kalama isticmaalo inline blockgan oo kale, kaba inline la isticmaalo, block la isticmaalaa. None ku saarta, none element dhan page qarsaaba. Dadka display none aad tirahdid, pageka dhanba element ma laga arki doona, waa laga saari doonaa. Flex waa qaab lagu nashqadeeyo ma row ama column. Haddaad tirahdid elementkan column u socayaan ama row u socayaan, badan flex la isticmaalaa. Sidoo kale grid wuxuu hasta qaab contentiga grid oo ayuu yacni u sameeyaa. Marka labadan ujeedaa waa labada ugu caansan markii la joogo CSS-ka, flex iyo grid. Haddaa qof oo CS aqaanaa, waa in uu yaqaanaa flex iyo grid. Waxyaalaha qof laga fiiri kamid tahay. Marka cashiro mid kasta, flexna waa cashir gooni ku imaan doontaa, gridna cashir gooni, layout la yirahdaa. Marka labadan dib u dhiganaya, maadaama ay ka cashir ay yihiin, dib u dhiganaya. Ku soo waxa loo yaqaana positions, position property. Markii la joogo CSS-ka, waxaa role sidoo ka ciyaara position. Waxaa jira static, waxaa jira relative, waxaa jira absolute, waxaa jira fixed, waxaa jira sticky. Static horta default u haystaaba elementska si automatic wuxuu haystaa oo browser wuxuu siinaya static. Relative-na wuxuu badan relative leeyahay normal position, wuxuu qaadanayaa parentiga. Wala parent uu fiirina, relative u qaadanaa. Child iyo parent waa baranay. Absolute baa loo isticmaalaa. Example, parentiga wuxuu haystaa waxa loo yaqaano 200 oo pixel. Waxaa tiri absolute qaado. Hadduu dhexda joogo ama geed joogay, wuxuu ku dhigi doonaa parent ku dhigi doonaa. Fixed oo haddaan kugu sharaxo, caadi aan kugu sharaxo inaan fahmi laga yaabaa. Marka practice ayaan arki doonaa. Waxaan ku xeesiyey, waxaan u xeesiyey CSS floats iyo clear fix. Floats waxaa loo isticmaalaa markaa leedahay elementigan left ha taga ama right ha taga loo isticmaalaa. Ayadna waa arki doonaa insha Allah. Si waxaa jira set index, waxaa loo isticmaala controlo stacking, yaa soo hormara elementigan. Waxaa arka element ka koreeya aad ku aragta laga yaabaa meelaha qaar elementigan element ka koreeya. Marka waa arki doonaa si ruuxiisa. Marka real practice ayaan arki doonaa. Talknaga noo soo fur, in real code ayaan arki doonaa.
Kolkana waa kana. Sidoo kale waxaa noo soo furtaa waxa loo yaqaano browserka aan rabo inaan ku practice gareeyo. Markaan tag in waxaa isticmaala Windows 11, wuxuu ii sahlayaa inaan su gees furto. Marka kolka iga xir. Markaan tag, waxaa ii samaysaa hal file oo loo yaqaano CSS. Ciwaanka muxuu ahaay? Haddaan qaldanayn, ciwaanka aan sharixi rabno waxaa la dhahaa CS display and position la dhahaa. Marka ciwaan soo gaabso, waxaa iska tiraahdaa, waxaa iskaga bixisaa oo kale filekan waa kana waqti aan waday. Waxaa dhahdaa CSS display dot htm dot css, enter dhe. Sidoo kale file waxaa samaysaa u gooni asna uu leeyahay. Waxaad tirahdaa CSS, waxaa dhahdaa display dot html, enter dhe. Calaamada boilerplate ii fur, HTML, enter ii dhaha. Mar ii soo dhaweey. Waxaa iga bixisaa marka commentska mar iga bixi. Waxaan jeclahay inay xagga ii soo marto waxa loo yaqaano VS Code, xagga ii soo maro. Marka saan mar marka si inta igu soo maro. Marka practice inta ku bilaabayna, marka laba file aan isku xiranno. Halkan tag, where is the relationkayga? Waxaad tirahdaa dot slash de, waxaad kusoo xirtaa display u baahnaa display cs display. Hadda HTML css isku xiran yihiin. Marka kan iga remove garay. Marka waxaan u baahanahay marka inaan practice-kii aan bilaabo. Where is intuu iga aaday? Waa kana. Marka hamar waxay qortaa waxa loo yaqaano container aan rabo inaan example kugu bixiyo. Waxaad tiraa div or class container. Containerka waxaa usoo wrap garaysaa, waxaan rabaa inaan ku wrap gareeyo. Mar divkan xir, waay mas xiro divkan. Waxaan rabaa inaan si dhex isticmaalo waxa loo yaqaano another div kale mar inaan ku practice gareeyo. Dot waxaa u bixisaa oo kale, u bixisaa display oo kale, may position oo bixisi xoogaa u fahano wax maxay noo yeeshaan position. Xoogaa waxaa jira extension ii saamaxaya markaa classaan u qoro inuu automatic isoo qabto. Hadii baa kaas doona insha Allah. Dhahdaa div class, waxaa tiraa kale position, position, position. Mar taagiisa ku xir, kabacdina sii xir. Marka halkaa inaan ku bara this is position. Safide hamar rokolka hama ii rangaray. Where is port? Waa kana. Ma ii rangaray portigan. Go live de, waa kana. Amase waxay ugu bixisaa oo kale paragraphs fiican aan rabaa in loo baxo kale. Haba Control Shift B de, waxaad tirahdaa insert de, Alt Shift F de, u format gareeyo, save de. Marka qoraalka waa kana. Marka haddii aan dhamo, waxaan rabaa inta aan kugu baro containerkan kale isoo qabo hal mar. Positionkan yaa parent u ah? Parent qoraalka xataa meesha u dhigay qoraalka waxaan rabaa inta inuu dhigo. What, F de, Control S. Waxaan rabaa marka positionkan oo kale, waxaan rabaa maadaama uu ninkan uu yahay parent hadda meeqa haysta widthkiisa? Shaashada dhan ku fadhiyaa. Marka containerka kale waxaan cabir siinayaa shaasha kuwan kale iga xir, wada xir, wada xir. Waxay soo bixisaa marka keliya, waxay soo bixisaa CSS, where is CSS position ago CSS display iyo CSS labadan bis soo bixi, labadan ku shaqeyn rabaa. Waxay u select garaysaa marka position u select garay. Marka container ka cabir isii hadda shaashada dhan ku fadhiya, shaashada ku fadhiisa ma rabo. Width waxaa siisaa 400 oo pixel oo kale. Waxaa kaloo siisaa wax loo yaqaano background isii, background color Sidoo kale kuwagan oo kale laga helaa. Marka yaa ku dhex jira marka meeshan hadda farta waxa ii haaya qoraalka, waxa ii haaya position. Marka positionkan halkaan tag, marka dot deh best inta igu dheh position haddaan dhaho properties, markaan ku bari rabo kuwana, marka properties aan rabo inaan ku baro this is waa kuwan block iyo inline iyo none iyo aan ku bari rabaa. Marka haddaan dhaho block, micne toosa ma arki doontid, maadaama haddaan dhaho display, haddaan dhaho block, maxaa isbedel? Xoogaa inaad arkaan laga yaabaa. Horta waxaa igu badisaa parentiga, waxaa igu badisaa contentigiisa iyo badi saan waxaa dhahdaa oo kale 700 pixel safida. Marka block haddaa kan background marka fiiri, haddaa dhaho background color sida ku dhex jiro sabab kana kala siiyey, muxuu la qaatay? Widthkii dhan uu la qaatay mujeedaa, wuxuu la qaatay waxa loo yaqaano tan dhanba waa la override gareeyaba, lama override gareyna, waxaa la qaatay inta uu ku fadhiya la qaatay block mujeedaa, inta uu ku fadhiya dhan la qaatay. Marka dawo u shaqeysa block iyo inline sida aan kuu soo baro waayo block iyo inline si hajin kuu soo baro waayo. Marka inta kadaa tiraahdo kale wax loo yaqaano flex. Marka flex dib u dhiga doona insha Allah, micno weyn inta iga samayso. Marka iska bixi waxa loo yaqaano background color kan kale iska bixi. Waxaan rabaa inaan kugu practice gareeyo waxa loo yaqaano positionska. Ugu muhiimsan marka la joogo qaybtan display oo kale waa positionska. Kan waxaa dhahnaa default u haystaa statican, relativekan kuu soo haray. Relativekan haddaa aan iraahdo position, hadda kan haddaa dhaho position, where is my code? Haddaa ninkaan dhaho hadda position relative, haddaa dhaho relative, marba wuxuu la ahaa doonaa parentigiisa. Example hadda aan dhaho hadda hama qoraalka i yaray si xoogaa ay micno weyn igu sameyso qoraalkan waxaa iga yaray horta safiidha. Relative marba wuxuu la ahaa doonaa parentigiisa. Parentiga container ah marba relative la ahaa doonaa, relative marba wuxuu la socon doonaa, ku dhex socon doonaa ninkan wuxuu dhex socon doonaa. Hadda fadaba aan soo yaray hamar haddaan dhaho widthkiisa waxa iga dhigtaa oo kale, waxaa iga dhigtaa 200 oo pixel waseeraad mujeedaa. Marka haddaa dhaha relative, haddaa dhaho isna baraba, haddaa xataa dhaho waxaad tirahdaa oo kale waxaan rabaa inaan geeyo oo kale left. Meesha waxaa jira positionka property la shaqeeyaa jira. Waxaa kamid ah left, waxaa kamid ah right, waxaa kamid ah top. Macnaha dhaha left waxaa ka sikataa oo kale 200 oo pixel. Xaguu geeyey? Intuu ka qaaday halkaasuu geeyey. Saan haddaa dhaho left, right waxaa ka sikataa, right waxaa ka sikataa 200 oo pixel. Right maanta sababta u qarin fahmaysiin. Right waa kana. Haddaa dhaa 200 oo pixel ka siko, xuduudka ka bixi doonaa. Simple waxaa tiraa kale inta gacan iska dheh xagga la geli doonaa. Right wax kama moogta halka gudaha inta soo geli doonaa. Marka position data display data position isticmaashidba waxa kuu filan isticmaashid right ka sik intaas. Haddaa dhaho top waxaa ka sikataa oo kale, haddaa dhaho top waxaa ka sikataa, top waxaa ka sikataa 20 pixel. Kor wax ka sika doona mujeedaa, kor ku sika doonaa. Marka relative aan danta kale leeyahay, relative wuxuu la ahaa doonaa parentigiisa, meesha laga geeyo uu la socon doonaa. Insa fahan. Waxaa kuu soo haray position waxa loo yaqaano position hadaa dhaho kale absolutely. Position hadaa dhaho absolutely, hadaa dhaho kuwan hama naga tir. Position, where is the width? Hama background siisaa u arko. Background color waxaa siisaa oo kale brown con kale sii. Widthna waxaa siisaa 100 pixel. Where is my parent? Marka waxaa dhahay position absolutely. Position absolute kan aan dhahay ma horta mar waxa baa loo baahan yahay haddii aad isticmaasho maan trigger ku jira position absolute haddaad tiraahdo parentigaada oo halkaana, maadaama aniga container uga sarreeyo oo child aanu ahay, waa in aad tiraa relative si Childigaada mar walba oo kugu dhex socdo. Marka waxaa leedahay parentiga wax ka dhigtaa positionkeyga relative ka dhig. Maxaa isbedel? Fiirsan marka. Haddii aad tahay marka positionka wax ka dhigtaa relative, mar walba containerka waa inuu relative qaato. Taas dhagaha ku haay, adiga marba dhagaha ku hayso. Marka waxaa u baahanahay waxaas weydiinayaa why aaway parentigeyga, maxaa ku dhacay? Haa, wuu isu dhegan yihiin. Waxaa tahdaa padding waxaan tiraa kale 20 pixel. Hadda waxaa isticmaal loo yaqaano absolutely. Absolutely marka meesha alla meesha aan rabaa gey kara aniga. Meesha anaa xukumo. Saamba waxaan leeyahay horta parentigeyga xoogaa waxaa keentaa dhexda. Saamba waxaad tirahdaa top waxaa ka sikataa oo kale 400 pixel. Dhexda iyo keen. Waxaan rabaa kan mujeedaa horta waxaa iga yaraysaa ninkan parentigeyga iga yaray widthkiisa. Iska dhahdaa 200 pixel iska dheh. Ninka waxaan rabaa ninkan absolutelygan baa loo isticmaalaa meelaha maarata messageska oo kale, notification oo kale. Waxaan rabaa meeshaas mujeeda ugu koreysa, gees ugu korreeya inaan geeyo. Waxaan leeyahay top waxaa ka sikataa hataa -30 pixel. Waa oo waxa waaye oo left waxaa dhihi marka waxaa leeyahay rightna waxaa ka sikataa waxaa loo yaqaano, Ilaahay kuma darnaado, right waxaa ka sikataa zero. Wuxuu tigi doonaa xaggaas. Haddaa dhaho for example kor waxaa u sii sikataa waxaa loo yaqaano 60, koruu sii aadi doonaa. Hadda waxaa dhaho ka dhaho 200 oo kale. Haddaa dhaho koruu sii aad, it means adaa gacanta ku yeeshay shaygan. Meel alla meeshaa rabtid ayaa gey kartaa. Marka absolute waxay ku fiican kamid tahay inaad ku xukumi kartid. Waxa loo isticmaalaa meelaha maaragta loo yaqaano notifications oo kale, tooltips oo kale, meelaha loo isticmaalaa. Waxaa inaa ila fahantay absolutelyga. Waxaa kuu soo haray ninkan loo yaqaano fixedka. Fixedka si aan u dabaqno ninkan waxaa iga dhigtaa marka intaa mar iga tir. Fixedka raba inaan ku tuso. Fixedka ayaan rabaa inaan itusto, aan ku tuso. Containerka waxaa ii siisaa oo kale waxa loo yaqaano height ah. Waxaa ii siisaa si aan kugu practice 1500 oo kale, 1500 oo pixel ii 1500 ma ii siisay. Waxaad ii siisaa oo kale waxa loo yaqaano background color. Background color waxaa siisaa brown kan oo kale sii. Waxaa kaloo waxa loo yaqaano padding yar oo gudaha ku jira waxaa siisaa 20 pixel. Wuxuu qaatay scroll soo jeeda scroll oo waxaa macnaha miyaa stickgaas waxaa loo yaqaano fixed aa kaldanaysaa kugu practice gareeyo. Waxa adiga scroll aad dareemaysaa macnaha meelaha loo isticmaalo inaan ku tuso. Marka positionka marikaan marka ninkan waxaad tirahdaa horta position waxaas wax ka dhigtaa fixed ka dhig. Enter dheh. Inglisada banaanka adag columnka saas kale fixed dheh. Waxaad tirahdaa bottom waxaad ka sikataa waxaa loo yaqaanahay 10 pixel keliya ka siko. Rightna waxaa ka sikataa 10 pixel. Anaa kuu sharixi doona waxbaa ka welin. Waxaa kaloo dhihi doonaa horta background color lagu samay. Background color waxay iga dhigtaa purple oo kale. Enter dheh. Colorka farta waxaa ka dhigtaa color farta waxaa ka dhigtaa white oo kale ka dhig. Waxaa kaloo aan u baahan oo kale border radius oo kale. Border radius anaa ku soo baray. Border radius waxaa siisaa 10 pixel. Waxaa kaloo igu dartaa oo kale khalaas. Save markaa dhaafaysa, marka save aa dhahay, meeshan maxaa ga jeedaa? Qoraalkeygan qoraalka iga yar horta qoraal ma u baahniba. Qoraal waxaa ka dhigta qoraalka ma u baahni. Example waxaa tiraa oo kale back to top, saved. Haddii aa indhaha ku hayso meesha maxaa ga jeedaa? Wax iga saaran Soomaali iga saaran, Ingiriis iga dhig. Back to top ujeedaa. Haddii aa sameeyo scroll xoogaa inaan ujeedin waxaan umaleyn ma. Haddii aa sameeyo scroll back to top mas dhaqaajinaysaa. Hadaa dhaho scroll page, scroll page sameynaya ma sameynayo waxa loo yaqaanay scrollkaas waxa kuma gelin kaas ku dheganaa doonaa. Yani waa fixed.
Kaas u dhagaa doonaa. Right halkaan la dhahaa, bottom taale. Marka bottom 10 pixel ka siko, right 10 pixel ka sika dhaha. Marka meelaha waxaa rabtaa website ku qoran tahay waxaa scroll garaysa xilli top ku siko. Example, back top u noqo. Keligaa siinaysaa, kor soo ayaa page-kii. Shan saac loo isticmaalaa. Marka waxaa kaloo iga haysta waxa loo yaqaanaa fix baa iga haystaa. Waxaa isoo haray waxa loo yaqaani sticky. Sticky sidoo kale waxaa dhehaysaa halkan position headerka oo kale waxaa iska dhigtaa oo kale. Waxaan rabaa header meeshaan kale commentiga saar sidiisa iga ahaado ma sidoo kale igu bixi. Waxaa rabaa inaan kugu practice header oo kale. Waxaad tiraahdaa header, waxaa igu bixisaa header. Mar kale waxaa igu bixisaa oo kale contentigan oo kale banaanka i keen. Waxaan rabaa inaan caadi kugu practice, real practice aan kugu tuso. Kan waxaa ka dhigtaa oo kale content. Content wuxuu noqon karaa marka Control Shift B dheh, insert paragraph dheh. Marka waxaan rabaa headerkaan rabaa marka inaan dabaqo hammer. Commentiga saar kan halkan geey. Waxaad tiraa dot header u baahana header. Header meesha waxaa dhahdaa qaybta kale la yidhahdaa header. Waxaa dhahdaa marka positionkiisa waxaa ka dhigtaa sticky position sticky dheh. Waxaa kaloo tiraahdaa top horta ha ku dhowo, zero ha ku dhowo, top ku dhego waayo. Background color waxaa tiraahdaa waxaa iga dhigtaa borderkan oo kale iga dhig. Waxaa kaloo jira iga dhigtaa oo kale head waa siiyey, content waa siiyey, background color, colorka farta iyo bedel colorka farta. Wax maa la qabsatay colorka iyo wax maa la qabsatay. Ka dhigtaa white. Waxaan kaloo ka bedeli karaa padding, waxaa isiisaa 10 pixel oo afarta koono ah. Content isnaga marka dot waxaa tirahdaa content waa kana. Contentiga marka waxaa ka siisaa oo kale heightkiisa waxaa ka dhigtaa 1000 pixel, 1000 pixel ka dhig. Waxaa kaloo siisaa waxa loo yaqaano background color tan sii. Waxaa siisaa waxa loo yaqaanaa light way aa jira color xoogaa macaan, light way maa la dhahaa, light gray iska dhahaa, light gray ka raba, light gray. Ha, waa kana light gray. Maxaa kaloo dhigtaa marka padding waxaa siisaa 20 pixel. Hamar qoraal waxaa igu qortaa, qoraal waxaan ku qoranaa aaway HTML kayga. This is a header dhah. Waxaa tirahdaa this is a header, this is a header. Save. Meeshan maxaa ujeedaa? Horta aan sii badiyo hal mar. Waxaa ii sii badisaa 2000 ka dhig. Meeshan maxaa ujeedaa? Meeshan waxaan ku qoran contentigayga. Haddii aan scroll gareeyo hadda page kor wuxuu ka joogaa, meesha waxaa ku jira margin. Maxaa la ku fiicanta waxaa waaye waxaa la shaqeysaa scrollka. Haddii scrollka la gaaro zero oo top la gaaro, uu istaagaa. Hal saan u top gareeyey. Hadda waxaa socda waxa loo yaqaano pageka content uu scroll gareysma, laakiin headerkayga mujeedaa ma isdhaqaajinayo, wuu ku dhegan yahay. Hal hadda weyney. Kani waa madax wax ka saaran laatiin ka dhig. This is a header, soo ma? Waxaa scroll garaysa pagekayga, laakiinse headerkan ma isdhaqaajinayo. Madaxa meel loo isticmaalo waxaa kamid ah meelaha oo loo yaqaano aad rabto inaad scrollka la socoto. Sabab waxaa markii pageka scrollka usoo socdo, markii la gaaro topka la gaaro, istaag. Waxaa content intaan arkaysa wuxuu soo socday meelaha istaaga. Marka waxa top wuxuu la shaqeeyaa badanaa scrollka la shaqeeyaa. Marka meel scroll haddaa u baahan taho kale. Marka I hope inaad fahanto waxa loo yaqaan stickiga. Marka contentigan mid hore scroll ha galo. Hadda aan badiyo kale, haddaan badiyo kale waxa loo yaqaanay, haddaan badiyo contentiga, haddaan badiyo kan, haddaan dhaho kale Control C haddaan dhaho, Control V V V V V V haddaan dhaho, ku celsho, save dhe. Contentigan intuu rabo hala ekaado. Markii halka scroll sameyn, headerka ma dhaqaaqa? Waa may. Waa sababta ku arkaysa meel header stick iska oo taagan buu dhaqaaqay meel ku arkaysid waa ujeedaa. Marka I hope inaan ku sharaxay waxa loo yaqaanaahi stickigaas. Maxaa ii haray? Video aad buu igu dheeraaday, adag xumaa igu dheeraado. Igu haray floatka oo kale. Float ma right iyo left loo isticmaalaa? Adaa kugu daynaa float inaad soo practice gareysid. Float soo practice gareey. Wuxuu isticmaalaa floatan left iyo gey, right iyo gey.
Soo practice garay set indexka. Markaa inaan ku tuso laba element waxaa rabta inaad isdul saarto. For example, ka war haddaan rab headerka inuu ka hooseeyo contentiga, ay kala hooseeyaan. Ma ku tuso midaasan ku daa. Ka waran assignmentiga dhigaa? Waxaa soo daraasaysaa set index. Haddaan kash ku siiyo set index, waxa loo isticmaalaa markii aad aragto laba box. Halkan boxaa yaalla, halkan kalena waxaa yaalla box. Laba box waxaa tahay inaad dul saarto. Tan waxaa rabtaa saa inay noqdaan. Box halkaanu yaallaa, boxi kalena halkaanu yaallaa. Laba waxaa rabtaa midba mar aa rabtaa inaad sare marisid. Kan maa sare marine, kan maa sare marine. Awood waxaa iskale set index. Anaan kuu daynaa, soo practice garay, saas insha Allah. Intaasna kusoo koobi doonaa. Wassalaamu calaykum.